Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking, meel kastoo adduun weynaha daafiis aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa waqti kastoo idiin tahay wanaagsan oo wacan inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muxuu ku saabsan yahay? Maxaan idiin sidaa? Waxaa waa qadada ilmaha yararkaa laga bilaabo 6 bil, ilmaha cunto baradka ama cuntada loo bilaabayo waa 6 bil ilaa iyo wixii ka weyn ayaad sidan ugu sameynaysaa insha Allah. Fiidiyoyo badan waa soo wada oo ku saabsan ilmaha yararkaa qadada, baby lunchiga ama quraacda ama casho insha Allah. Hadda waxaa waaye waa qado. Waxaa waaye cad yaroo digaag ah, basta macaroni iyo xabad karooto ah waaye. Haddaad digaaga haysanin ama doorada aadan heli karin, cad yaroo jiir hilib aa ugu dhex dareysaa, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo, adiga wixii aad markaas si jikadaada ku yaal ood heli karta. Haddii aadan heli karin hilibna, baastada iyo waxaad iskugu karinaysaa karootada ama baradho. Baasta macaroni haddii isku oolin, waxaa ku karsanaysaa baasta dheerdheer. Haddaysan baasto dhan kuu oolina, bariis ayaad isticmaali kartaa. Inaad ifahanteen ayaan rajeynayaa. Dabkaa soo saara biyo nadiif ah, way bislaatay. Markay bislaato, xoogaa yara qaboobeen, makiinadaa soo qaata, waa shiidaya. Makiinadan haddii aadan haysan, midda cabitaanka ku shiidanaysaa. Haddii midda cabitaankan ay isku oolin, qaada ayaad ugu burburinaysaa ama gacantaada ayaad ugu si fiican ayagoo u bislaada ugu jebisa. Marka waxaa ku darayaan hadda waxaa biyo yarka ahaa oo digsiga kula soo haray. Caanaha naaska ugu shiidi kartaa, ugu dari kartaa marka u dambeyso shiidid. Sidoo kale waxaa ugu sameyn kartaa caanaha oo formulada oo ilmaha la siiyo oo gasacadda. Marka taasna waa option, sidan waa ku siin kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa qadada ilmaha. Waxaa waaye maasha Allah. Marka aa u bilaabayso cunto, waxaa marba shay lagu tijaabiya, mar karootada keligeed, mar baastada keligeed, mar bariiska keligiis, mar waxaa waaye tufaax keligiis, marba waxbaa lagu tijaabiyaa si maxaa la dhahaye aa u fahantid cunuga in waxyaabaha qaar allergy uu ku yahay, waxyaabaha qaar caloosha ay saa'id ugu baxayso. Marka aa is dhahdid wuu la qabsado, way fiican tahay, ayaad iskugu daraysaa laba laba shay marka hore iskugu daray. Haddaa rabtid saana ku bilaabi kartaa, waad ogaan kartaa cunugaaga wixii anfaca iyo wixii aan anfacayninba. Marka wax cusba iyo wax xawaajiyaal haba yaraatee laguma daraayo. Waa taasaa, waa diyaar. Baaquliga kusoo shubay. Marka intuu ka cuni karaa ka siinay, halaha kuusoo hartana mar kale saacada kabacdi ku celinaysaa ayagoo xoogaa yara qandace. Fridge-kana 3 beri way ku jiri karaan, waa haysan kartaa. Inta hal mar wax badan u shiidid ayaad qayb kaste maalin wax ka siinaysaa. Marka waa idinkaas ahay asxaabey. Waa soo badinaya insha Allah. Cuntada caruurta yararkaa loo bilaabo ilaa ay sanad intay ka gaarayaan. Markay weynaadaan waxaa rabtaa siisan kartaa. Saliidda iyo cusbada iyo sokorta iyo xawaajiyaasha markaan oo kale waa laga ilaaliyaa inta badan. Waxyaabo yararoo isku dheelitirnaa la siiyaa. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka intaas uu ku egyahay insha Allah, aa ka heli doontiin. Subscribe-ka iyo like iyo commentiga iyo share-kuna waa xaggeen. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.